Dhibanayaasha hay'addaanaan ka mid ahay oo dhibka laga taariikheeyey soo saxnaa 70-ka sano ee Soomaaliya ama 60-ka sano ee dowladda ahayd, dadkii horta dhibka u geysataan ka mid ahay. Saasaan u imid maanta horta inaan iska fiiriyo waxa meesha ku yaalla iyo waxa ay yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala saarno haddii aan isla fahno principleska ama conceptiga ama mabda'a waxa sharciga lagu dhisayo. Waxyaalaha detailska guddigaan u dhaafi karnaa, waana isla fiiri karnaa, waana la qaban karaa. Waxyaalaha mabda'a marka waxaa waaye, hay'addan intay dhisneed waxaa loo dhisay inay u shaqayso rajiimka markaas talada haysta, saasay ahaa jirta. Saas daraaddeed waxay daba socotay muwaadinka, ay ku daba jiri jirtay muwaadinkay daba soco jirtay weligiis aliya, oo meeshuu ku shiraayo, meeshuu maro, ganacsigiisa, hantidiisa, dhaqdhaaqiisa dibadda, safarkiisa, say uga ilaaliso rajiimka talada haya. Saasay ku dhisneed. Sharciyadeeda ama sharci la'aanteedana saasay ku adeegi jirtay. Ma ahayn hay'ad ilaalisa xuquuqda muwaadinka. Adduunka kale hay'adaha noocaana muwaadinkay ilaaliyaan, ama ay ka ilaaliyaan dhibaato asaga gaaraysa, ama waxay ilaaliyaan qarankay ilaaliyaan, rajiimka maaha. Waxay ilaaliyaan qaranka oo waxay ka ilaaliyaan wixii external ah ama cadowga dibadda ugu imaanaya. Annaga hay'addan marka hadda laba shaqay isku haysataa sida muuqata: shaqadii sirdoonka oo ahayd amniga qaranka inay ilaaliso. Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter waxaa la yidhi, Jimmy Carter maahayn, Kennedy ayaa waxaa la yidhi, Cuba waxaa gantaalada riddada dheer ku tallaashay Ruushka. Cubana derisay la tahay Maraykanka. 13 maalmooda haysataa la yidhi inaad tilaab ka qaado. Hay'adda sirdoonka oo keenta waa CIA, laakiin FBI da maxay qaabilsan tahay? Amniga gudahay qaabilsan tahay. Hay'addaa marka labadiyaa la isugu daray, shaqadii CIA da iyo shaqadii FBI da ay qaban jirta. Alin dadka dowladaha nooga horreeyaan fiirinaya, ama MI6 ama MI5 ay qabato, oo ah amniga gudaha iyo sirdoonka dibadda. Suuragal maaha marka conflictiga meeshuu ka imaanaya ii muuqdo waxaa waaye in la yidhaahdo qof sirdoon ka shaqeeya waa inuu qarsanaadaa, waa inaan dhantigiisa la aqoonin. Hadduu ku jiro hay'adaha dowladda, hadduu ganacsiga ku dhex jiro, hadduu iskoolada ka shaqeeyo, meel kasta uu joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu masaajidka joogo, waa inuu yahay qof aan la aqoonin. Subaxa dambe qof aan la aqoonin ma dhihi karo waa la yaqaanaa, waa ku xira, maba dhihi kariyaba. Qofka sirdoonka waa inaan la aqoonin identitygiisa, waa inuu qarsan yahay, waxa uu yahay waa inaan la aqoonin. Cilmi baaruu noqon karaa, bara jaamacadeeduu noqon karaa, ardayuu noqon karaa, ganacsaduu noqon karaa, waa inaan la aqoonin. Meesha la leeyahay marka hay'adda dhaqaale ha samaysato, dabcan annaga sharciyo kalaan koobiyeynaynaa. War sharcigan marka wuxuu samaynayaa in uu xadido awoodda hay'adda. Waa mahadsanta hay'adda hadday tiri awooddeedaa la xadido, waa fiican yihiin. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna inay dhahaan awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhima inuu sharciga shaqeeyo. Marka ciddii ka shaqeylasiin hayaa waaye waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqey waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka oo dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybo yar yaraan kor istaaga. Xasaanadda waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo. Xasaanad dastuurku baa bixi karo, taas waa inaan ogaanaa, period. Laakiin dadka hay'addan ka shaqeeya sidee loo maxkamadaynaa, qaabkee loo maraa, taas waa process. Marka arrintaas procedure ha laga dhigo, yaysan xasaanad noqonin. Safaaradaha waa in la dhaafaa, waa raacsanahay. Waa inaan xubino sirdoon ay joogaan safaar. Haddii kale xogta dalka aad joogto see ku helaysaa? Dalalka aan dariska nahay ama kuwa aan ahaynba oo aan joogno, waa inuu jiraa qof ka shaqeeya xogta dalkaas. Waxa annaga ama maslaxad nooga xirantaha ama cabsi aan ka baqayn nooga imaanayso, cid heli kartaa inay jirto. Arrintaas in la dhaafo. Waxaan kaloo istaagayaa arrinta hubinta, qodobka sideedaad, hubinta shaqaalaha rayidka iyo shirkadaha ganacsiga ah. Waxaas vetting waaye, vetting hay'addana laga saaro. Sax waaye, qof kasta waa in la yidhaahdaa criminal record inaad leedahay in kale waa in lagu og yahay. Haddaad shaqo dowlad ka shaqaynayso ama shaqo ganacsi ka shaqaynayso ama aad macallin tahay, waxaa rabta ahaw, waa inaad vetting jiraa oo recordkaada dambi inuu ku jiro la og yahay. Hay'adda dambi baarista ha loo daayo. Waxaana ka codsanaynaa hay'adda dambi baaristane waxa inaysan ganacsi ka dhigin ee qofkii loo dara la yidhaha vettingka keen ama recordka keen, aysan dhihin lacag bixi warqad iska soo siinin, ee la samay karo vetting ama checking sax ah in la samay karo ayaan qabaa. Waa la sheegay askariga waa lala xisaabtamayaa ama ka tirsan hay'adda. Hadduu yahay amar madaxweyne qaado ama amar taliye qaado ama amar ra'iisul wasaare qaado, cidaad amar ka qaadan karto oona sharci ahayn ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay qodobada kale xildhibaanada intooda badan ay sheegeenne aan ku soconno, laakiin principally for time being waan u baahannahay waqtiga soo socda hay'adda in la kala saaro qaybteeda sirdoonka ah oo amniga qaranka ka shaqaysa iyo qaybta amniga gudaha ka shaqaysa, investigationka iyo baaritaanada iyo dambiyada abaabulan iyo argagixisada ka shaqaysa, in la kala bixiyo laba hay'ad. Laakiin hadda awoodeedii isku jiro sharcigaanne wuxuu marka marna waxaa arkaysaa taliye, marna waxaa arkaysaa agaasi, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas hay'adaha iyo awooday kugu xiraan ama kugu baaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kaloo igu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay'addan tillaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa la soo qabtaa, waa la xiraa, 2 bilood iska xiran yihiin, waa la torture gareeyaa. Markii hore la torture gareey jida sheegana waaba aragteenba. Sharcigan waayo marka waa celi karaa. Annagana waxaana ka rabaa inaan sharcigii taageerno. Alleen waa waxa keliya hangoolka aan ku celi karno hay'adda waa kan iyo awooddeeda tirada badan. Hay'ad u shaqaysa danta qaranka iyo amniga muwaadinkana saana uga dhigi karnaa oo aan u shaqaynin rajiimka markaas talada haya. Wuxuu u magacaabanayaa qolka, sida macalimow sheegay, qofka xilka la keenaa saaxiibkiisa wuxuu u magacaabanaya loyalty, because isagiina u shaqaysa u rabaa. Annaga waa inaan ka dhignaa hay'ad qaranka muwaadinka u shaqaynaysa ka dhignaa, annagana laka rabaa. Saan uga dhigi karnana maxaa waaye? Waa sharcigan. Guddoomiye, arrin yaroo ka baxsan aan rabaa inaan ku daro oo ah, waxaan rabaa baarlamaankii aan nahay annaga, haddaan raalli iga ahaato, maalin kasto muwaadinka soo in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulumaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa isnici rabnaa, wax ma ogid kadee jidkaad soo marnaa annaga dhan aan isku dare, xildhibaan iyo xasanadaan ku soo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysa la'yihin, waana soco la'yihiin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa, hay'adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas'uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadka qab ha la siiyo. Waa inaan annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xiraayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaan rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon. Waa mahadsanta.
Marka labaad, markaan ka hadlayno sharcigan hadda aan marinayno oo aan ka shaqaynayno, waxaad ogaataan in hay'addan ay tahay hay'ad muddo dheer suuq madow ku shaqaysanaysa. Sidaa darteed marka aan sharci u samaynayno oo aan sharci u yeelayno, waa inaan aad u taxadarnaa haddaan nahay xildhibaanadii. Laba arrimood ayaan jeclaa lahaa inaan horta xildhibaanada ku gubaabiyo. Kow, dalkan waa inaan ogaanaa inuu leeyahay oo uu lahaa hay'ado la yidhaahdo hay'adaha sharci fulinta ama law enforcement agency la yidhaahdo, oo xeer ilaalinta ku jirto, booliiska ku jiro, maxkamadahana la shaqeeya. Laakiin haddii hay'adahaas waxay soo jireen muddo dheer, tusaale ahaan booliiskiisa wuxuu soo jiray, waxaa la aasaasay 1943-dii. Maanta waxaa la joogaa hadda sanad guuradii December u dambeysay 79 guuradii ayuu madaxweynaha ka qayb galay. Sanadkan soo socdana 80 sano ayay u noqonaysaa. Marka waa hay'ad soo dhisnayd, sharci lahayd. Sidaa darteed in awooddeeda maaragtay laga qaato oo aan hadda annaga sharciyeyno, in laga fakero hay'ad aan hadda sharci u samaynayno waa muhiim. Qodobka labaad ee muhiimka waxa waaye, hay'addan caadiyan sidee ku timaadaa madaxdeeda? Waxay ku timaadaa daacad inay u tahay qofka markaa madaxweynaha ah. Tusaale ahaan, madaxweyne maaragtay Xasan Shiikha wuxuu magacaawday saaxiibkiis Mahad. Madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo, wuxuu magacaawday saaxiibkiis Fahad. Fiqiya waxaa maaragtay u ahaa Sheekh Shariif oo markaa saaxiib ahaayeen. Janna Allah u naxariiste, maaragtay labadooduba waa dhinteen. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waxa uu ahaa taliyihii maaragtay Jenaraal Darwiish. Waxaad arkaysaa marka daacadnimo in lagu keenayo. Marka hay'ad lagu keeno, dadka lagu keeno, laguna keeni doono qofkaas inay daacad u tahay Ma awooddan tirada badan lama siin karnaa? Ayadana in laga fekera aaday muhiim u tahay. Qodobada aan isleeyahay sharciga ka hor imaanaya ee aan rabo inaan, mudane guddoomiye, aan hoosta ka xariiqo waxaa ka mid ah qodobka 27aad ee xeerkan. Qodobka 27aad ee xeerkan wuxuu leeyahay faqraddiisa saddexaad: dacwo laguma soo oogi karo lagumana madaxkamadayn karo xubin ka tirsan hay-adda shaqo loo diray darteed, iyadoo aan ogolaasho laga helin agaasimaha guud ama madaxweynaha, haddii qofka la maxkamadaynayo uu yahay agaasimaha guud. Sharciga hortiisa qof marka sharci ay timaado, qof markuu jariimo geysto, haddii tusaale ahaan nin siyaasi ah gurigiisa inta la weeraro dhibaato qof uu geysto, qofkaas waa la qabsanaa, dembiyaa loo qabsanaa, sharcigaana qabo. Ma jirto wax la weydiisanayo taliye, sababtoo ah shaqadii sharcigaa ka sarreeya. Waa inaan agoonnaa no one is above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jirto. Marka waxaa leeyahay taliyaha la weydiy, maxaa loo weydiisanaa? Waa la wargelinaa keliya bas, laakiin sharciga haba yaraatee sharci la leeyahay, sababtoo ah dastuurkeenna maxaa ku qoran? Wuxuu ka hadlaa qodobka 128aad ee dastuurka. Waxaa ku qoran, waxaa laga hadlayo abusus potere ama ku takrifalka awoodeed. Qodobkaas 128aad siduu u qoran yahay markaa fiirso, wuxuu leeyahay: gaboodfallada xuquuqda aadanaha ee la tuhunsan yahay inay xubno ka tirsan ciidamada amnigu inay dad rayida ku galeen waa in dacwadooda lagu qaadaa maxkamadda rayidka. Maxkamad rayida lagu qaadaa weliba, xataa maaha maxkamad ciidan. Marka dastuurkii markuu saas leeyahay, inaan dhahno taliyaha ogolaasho la weydiisana, runtii waxa waaye waa qodob sharciga ka hor imaanaya, dastuurkana ka hor imaanaya. Qodobka labaad ee aan rabo inaan maaragtay, qodobka sideedaad markaad fiiriso, waxaa ku qoran qodobka sideedaad ee xeerkan waxaa ku qoran kow, qodob faqradiisa labaad, inay ka hesho cid kasta xogta ay uga baahato nooca ay ahaataba, isla markaana ay daalacato, ay keydsato ama ay gudato waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan. Cid kasta oo ay xog uga baahato noocay ahaataba. Waddankan sharciyaa la sameeyey, waxaa ka mid a sharciga saxaafadda. Saxaafadda xaq looguma laha in xogteeda la helo, NISAna shaqa kuma le, NISA iyo saxaafadna isma arkaan. Marka inay inta baxdo NISA ay tiraahdo xogtiina isiiya, sharciga kii la sameeyey ee dastuurka ee baarlamaankan uu mariyey ka hor imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofka, tusaale ahaan mararka qaarkood saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay qariso sooskeeda ama meesha ay isha warka ka heshay, sababo la xidhiidha amniga xog bixiyaha. Marka haddii loo baahdo maxkamada u yeeri karto oo dhihi karto qofkaad warkaan ka keenta sheeg, waa la isku haystaa. Laakiin hay-ad fulineed ma dhihi karto, wasaaradda warfaafinaan dhihi karin, cid dhihi kartaana ma jirto. Laakiin meeshan waxaa ku qoran inay NISA dhihi karto ciddii rabto xog uga baahato. Marka mushkiladaa ku imaanaysa saxaafadda Soomaaliya. Haddii la rabo in qodobkan la hagaajiyo, waa in ugu yaraan lagu daraa, haddaynan ka hor imaanayn sharciyada dalka u yaalla in lagu daro. Waa qodobka 47aad ee meeshan xeerkan waxaa ku yaala, waxay ka hadlaysaa dhaqaalaha hay-adda. Waxaa ku yaalla hay-addu waxay yeelanaysaa mashaariic maalgelineed, ganacsi iyo inay bixiso adeegyo kala duwan oo ay ka helayso dakhli dheeri ah oo ay u kaashato howlaheeda. Hay-addan horta caadiyan dabiiciyanba ma ahaba hay-ad maaragtay baac mushtari ka shaqaysa maaha, waa hay-ad amni. Waa hay-addan waxaan rabnaa inay noqoto hay-ad sirdoon. Sirdoon maxaa waaye? Inaan ninka tuutaha wata ee Xamarweyne imaanaya ay xogtiisa noo keento, xuuraansato, kaasaan rabnaa inay ogaato. Waxaan rabnaa inay noqoto maaragtay dalka sirihiisa inay ilaaliso. Marka qofkan oo maaragtay ama samaynaya hawshaas qabanaya waa hawsha loo baahan yahay laga rabo NISA laga rabo, laakiin maaha inay noqoto maalgelin iyo meelaha qaarkood waxaa looga hadlayay hantida guurtada iyo guurtada, iyo haddana waxaa la leeyahay dhaqaale. Dhaqaalaha intee la geynaa? Miisaaniyadda loo sameeyey, miisaaniyadda loo sameeyey ma haddii tusaale ahaan ay hoteello samaysato, ay wax samaysato, dhaqaalaha kasoo baxa intee yaa la xisaabtamaayo? Waxay noqonayaan wax gaar loo leeyahay. Marka waa in laga fikiraa hay-addan sideedaba dabiiciyan waa hay-ad amni ah, maaha hay-ad dhaqaale. Qodobka 10aad xeerkan waxaa looga hadlay shuruudaha iyo qofka looga baahan yahay. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qofka madax ka noqonaya hay-addan in lagu daro in qofkaas uusan haysanin baasaboor ajnabi ah, sababtoo ah haddii qofkaas uu haysto baasaboor kaloo ajnabi ah, waxaa compromise galaya sirtii waddanka. Marka in ay micno leedahay qofku in sidiisaba uu muhiim u tahay in qofkaas la ogaado inuu maaragtay daacad yahay. Haddii kale waxa waaye dalkii waxaa ku imaanaya mushkilad. Qodobo kale waxaa jira oo qodobka sideedaad ku qoran oo uu horay maaragtay looga hadlay.
Waxaa la yidhi hay-addan waxay qabanaysaa, joojinaysaa, hakinaysaa hantida loo arko dhaqdhaqaaqeeda inuu khatar ku yahay amniga. Hay-ado lacageeda laga hadlayay hadda toddobaadyadii lasoo dhaafay xeerkaa inta la mariyey, hay-addaas NISA waa xubin ka mid ayada ka tahay. Marka ayada keligeeda awoodda waxay qaadanaysaa awoodda inay hanti joojiso haddana. Marka waa macquul ma aha hay-adaha NAMLAG la yidhaahdo, wasaaraddii iyo cadaaladda iyo wixii o dhan aa shaqadaas iskale ee ayada keligeed go'aanka ma gaarayso. Go'aanka waxaa iskale meeshaas. Marka inaan sharciyo qaarkoodoo maaragtay iska hor imaanaya inaanan fiirinin. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Qodobadu waa badan yihiin, laakiin waxaan xildhibaanada ku dhiirigelin lahaa inay iska fiiriyaan sharcigan in loo samaynayo mustaqbal 20 sano, 30 sano, xaaladda hadda ku jiro iyo shaati qofeed uu isku jimaynayo inaysan noqonin ee laga fikero mustaqbalka. Mustaqbalka marka sharci loo samaynayana waa in laga fekeraa sida ay xaaladdu ahaanayso. Aad iyo aad u mahadsantahay.